Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Soo noqda wanaagsan dhammaantiin, bana fiicantii baan rajeynaya meel kasta joogtaanba. Insha Allah hadii Ilahay ka dhiga, waxaan kusoo gudbi doonaa cashirkeena imtixaanayna oo ahaa Java programmingka. Insha Allah waxaan ka codsanaa weli dad nagu soo biirto, subscribe noo tiraaho, aad u mahadsan tahay. Insha Allah cashirkeennan waxaan kusoo qaadan doonaa qaybtii labaad oo qaybtii hore kusoo qaadanay sida loo sameynayo packageka, classka iyo waxa loo yaqaano formka. Qaybta waxaan ku eegi doonaa sida loo sameynayo waxa loo yaqaano database tableka, macnaha tablekan form kusoo xiri lahayn, qaabkan u sameyn lahayn baan insha Allah hadii Ilahay ka dhigo halkan ku baran doonaa. Marka waxaan isticmaali doonaa ama ku baran doonaa database-keenan MySQL wax loo yaqaano. Sidoo kale MySQL ka isticmaalaya workbench weeyaan, MySQL ka caadiga ah. Haddii aad isticmaalayso markaa local host ah, PHP ama adminka isticmaalayso ama XAMPP-adii, iyana waa ku furan tahay, waa same same, waxba kuma kala duwanaa. Waayo, waxaan soo kicin doonaa MySQL keeni. Waxaa loo yaqaan database-keena waa kan. Marka database-keena inta ka kooban yahay ama formkeena ka kooban yahay waynu ka koobnaa siin doonaa insha Allah haddii ay ka dhigo database table-keena. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Sagaalkaas ka kooban yahay. Xaggana sideed bay ahayd, xaggana sagaal oo ID-gana dheeraad ku ahaa. Marka xagga formka waxaa loo yaqaan MySQL-ka ID-ga waan ku darnay isaga, automatic waan ka dhigi doonaa, primary keyna waan ka dhigi doonaa insha Allah. Aynu waa socona. Marka waxaan soo galay MySQL-ki, waa kan. MySQL saan kusoo galo, daaqadana kusoo bixi doontaa oo daaqadana ku iman doontaa. Marka daaqada hadda waa iska balbalaarin doontaa. Hadda aniga waxaa laga yaabaa daaqada adiga inaysan kaa tahay oo saas ugu yar tahay, xaggan waa iskaga durkin doontaa si meesha fresh kugu noqoto. Waxaan dooran doonaa qaybtan schemas ay ku qoran tahay ama schema ay ku qoran tahay. Qaybta marka doorato, database hore oo yaalay baa kan ka muuqanaya arkaysa. Waayahay, waxaan ku dhufan doonaa plustaas si database cusub aan u abuuro. Plusta markaan saa u kala gareeyo waan doorto, waxaa laga samayn doonaa maxay database name. Marka database name waxaa leeyahay waxaa loo yaqaanaa Golis University baan leeyahay. Isla magacun baan bixinayaa si aan hadhowto layga khaldamin. Waxaa leeyahay Golis University. Kan waa database markaas. Waxaa leeyahay database maxay abuur, apply. Naatira maxay apply, then finish. Hadda maxay soo gala? Waxaa aragtaa Golis University soo gashay. Daaqadda soo fur markaas si ay table ku samaysto. Maxaa leeyahay daaqadan click sii, dhinaca qaybta table iman doonaa, right click baan leenahay. Markaas right click markaa u dhaho, daaqadda waxaa leeyahay maxay create table, maxaa table ayaa abuur. Table saa marka lagu abuuro, waxaa laga yaabaa daaqadda laftigeeda adiga saan ku tahay oo saas kaaga xidhan tahay. Sidoo kale daaqadda inay saan kaa tahay, waxaasoo dhan inay saas kaa dhex yaalaan baa laga yaabaa. Daaqadda xaggan usoo durki oo maxay ka soo jiid. Tanoo kale waxaa laga yaabaa inayna maxay qaabkan oo kale kaaga xidhan tahay, maanaa saan oo kale tahay oo qaabkaas kale u taalo. Calaamadda yar ku dhufo. Haddii calaamadda arki weyday kaa qarson tahay, qaabkaas kale ay tahay, ama calaamadda laftigeeda aad arkayno san oo kale ay tahay, kan un xaggan u jiid. Calaamadda waa tan, tan hoos soo jeedi ama tableka waxaa leeyahay maxay qaabkan. Qaybtan iman doontaa. Sidoo kale qaybtan kusoo timaadana waxaa leeyahay hoos maxay iyana iga soo si barxaddaas kugu banaanaato oo halkaas meel bannaan kugu noqoto. Columnska waxaan ku bilaabaynaa. Marka columnska ku bilaabna waxaa ugu horreeya maxay student ID wax loo yaqaan. Maxay student ID. Marka ID-ga ama waad ku dhejin kartaa, qaabkaas ugu qori kartaa, ama calaamaddaas isticmaali kartaa wax loo yaqaano maxay hashta hoose dhaxle ID. Waayo, ID-gu waa intii waxaa leeyahay maxay primary key ka dhig. Primary key baynu ka dhigaynaa. Waxaanu dhahan dhow soo noqon doonaa intaan dhamayno. Waxaa leeyahay full name. Full name waad ku dhejin kartaa, waad kala durkin kartaa, labada ikhtiyaar badaa iskale. Hadda waan kala saaraya anugu. Waxaa leeyahay full name baa leeyahay laba. Waayo, xagga labaad baa imanaya. Waxaa leeyahay telephone iyo telephone baan samayn doonaa. Ka saddexaad baan iman doonaa, isna waa address. Waayo, kan ku xiga iman doonaa, isna waa maxay qualification wax loo yaqaano. Waayahay, kan ku xiga waxaa leeyahay allahuma salli calaa Maxamed, waa GRD graduation date-kii, saddexda graduation date qaabkaas noogu qor. Qaybta xigta waxaan leenahay faculty. Waayahay, waxa kusii xiga wax loo yaqaano semester. Waxaa ugu dambeeya wax loo yaqaano graduation date. Waxaa leeyahay register date, register date bay leedahay markaas. Hadda waxaan filayaa sagaalkii inay ku dhihin. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaalka waa dhihin. Waayo, haddaba halkan markay marano database data type-kan wax ka bedeli doonaa. Data type-kan ID waa automatic, waa intii buu qaatay. Waxaa kale varchar baan leenahay ha ahaadaan, kan baynu ka dhigi doonaa haddaan isugu taariikh yahay date kan ku qori doonaa. Intaan markuu soo bedelno haddaba, dhammaantood waxay ka sinaan doonaan not null. Macnaha not null waa maxay? Waa inaanay banaanaan. Marka waa la arkayaan filaya, waa inaanay hee banaanaan weeye. Dhexda dhammaantood baa not null ilaa kaas oo hoose. Haddaba ID wuxuu kaga duwan yahay: kow, unique ka dhig, macnaha ID gu gaar ha noqdo.
Oo hadhow marka qofka la soo geliyo yaanu dee qaadan ID-gaas, automatic u socdo. Mar labaad waxaan leeyahay maxay? ID waxaa ka dhigtaa automatic ID qaybta. Haddaba qolada isticmaalaysa waxa loo yaqaano XAMPP-ada ama phpMyAdmin-ka localka isticmaalaysa, halkan AI-gan ama waxa loo yaqaano automatic ID-ga xagee ka keenaya? Halkan ayaan tuso sawirkan oo kale arki doontaan oo dhowr markaa PHP localka isticmaalaysaan. Halkan kale maxaa gelinaysaa? Waa imka intaan soo gelinay ID-gii, waxa loo yaqaano full name-kii, waxaasoo kale madaa gelin doontaa. Halkan waa data type-kii. Data type waxaan soo bedelay intii oo kaliya soo bedelay, inta kale waa varchar baan kasoo dhignay, iyo kaa inoogu dambeeyey oo ah maxay? Date aynu ka dhignay. Macnaha formka noocaas ugu muuqanaya. Waayo, intan waa lengthkii. Hadda lengthka halkan innagana maxaa inoo yaala? 45, varchar 45 lengthku yaala. Kana waa lengthki. Marka hadduu 45 waxaad doontaa ka dhigan doontaa oo adigu isticmaali kartaa. Kan waxba ka bedeli maysa, iska dhaafsaa. Kana waxba ka bedeli maysa, iska dhaafsaa. Kana sidoo kale iska dhaafsaa. Qaybta marka u socdaa waa halkan. Sidoo kale primarygani waa kan ku dooran yahay. Hadda automaticna maxay dooran? Primary baa saaran, wala arkayaan filayaa. Halkana waa kay dooran. Halkan maxaa primary ayaa halkan saaran. Marka primary haddaan ka qaado primary keygaas waa kaas saaran. Waayahay, haddaba adigana maxaa primary keygaagii halkaasaad saaraysaa. Intaa fahanteen baan filaya. Haddaba automatic ID waa ka halkaasaad tickta saari doontaa. Kuwa kale saari maysid, kanoo keliya halkaa leedahay maxay? Tickta ii saar bes, wax kale qaban maysid. Marka halkaa marka tableka aad samaynayso PHP localka ku jirto, halka qaybta eeg, halka AI ka hooseysa ticktu saar. Maca salaamadeedna. Intaasa marka kaga filan. Hadda wax kala bedel mayno, intaasanu ku samaysanaynaa. Tablekeena markaa magac u bixinayna. Tableka waxaan leenahay maxay? Register bayn leenahay, register bayn leenahay, maadaama formkeena register la dhaho. Waxaan leenahay markaa apply. Ugu dambeyn wax kale inama hadhin. Waxaa layna weydiiyey waxaa loo yaqaano variableka serverkani ma aqbalo wax loo yaqaano maxay? Magac inuu far waaweyn ku qoray. Markaa fartaas artaasuu diidaya. Marka isaga leeyahay automatically, isaga automatic qaadan doona. Waayo, hadda maxaad arkaysaan? Farti waa la yiri, rt weyneed waa la yiri. Mid waxaan leenahay apply baan leenahay, then finish. Waayahay, finish baan leenahay. Marka tablekeena hadda waa la sameeyey. Tableka soo furi doonaa. Register table ayaa la sameeyey. Isha yar baad furaysaa markaad tableka ugu aragto. Tablekeena waa ID, phone name, telephone, waa wixii. Haddaa hadhow u baahanto wax kaa khaldamaan oo kale u baahantay ID-ga wax loo yaqaano tableka inaad dib aad u dhis u edit garayso, halkan baad tegeysaa table wax loo yaqaano tablekaagii. Isha yar daaqadaas halkaa taalla ee baanada yar u eg baa leeyahay soo fur. Haddaba soo furto, waxaa lagu keenaya ID ay barti baa soo bilaabay. Halkii hadda kasoo noqonay ID-gaa soo aragtaa, halka tag, saa u edit garaysana maxay? Halkaa tag. Intaan elephant baa filaya insha Allah ka dhigo. Cashirka waxaanu ku baran doonaa sidee connection loo sameynayaa oo la isugu xidhay wax loo yaqaano tablekeena iyo wax loo yaqaano formkeena. Cashirka inta kulmi waxaan kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.